Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Cali Baasha Cabdulaahi Cabdi. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal oo xilligan oo kale idinkaga yimaada stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka aanu kaga hadli doono waxaa ka mid ah booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyo waxa uu ka yiri qoondada ama kaalinta haweenku ay ku yeelan doonaan golayaasha dhowaan la dhisayo ee dalku uu yeelanayo. Sidoo kale barnaamijka waxyaabaha aanu kaga hadli doono waxaa ka mid ah dhowaan waxaa la shaaciyey in dalka Turkiga uu saldhig military oo aada u weyn ka samaystay Soomaaliya. Haddaba ciidanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya hab noocee ah ayay uga faa'iideysan kartaa? Waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doonaa saraakiil ka tirsan ciidamada dalka, waa saraakiishii hore. Sidoo kale barnaamijka waxyaabaha aanu inta aanu ku jirno ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda labada gobol, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa maanta ay sheegeen inay isku waafaqeen in xubnaha baarlamanka soo socda iyo aqalka sareba u matalaya lagu soo xulo magaalada Muqdisho labadaas gobol. Barnaamijka intuu socdo waxaa farsameynaya Guuleed Cabdisalaam Qaarey. Aanu ku bilowno barnaamijka dabagalka wararka. Dhowaan dowladda Turkiga ayaa waxa ay shaacisay in saldhig military oo aada u weyn ay ka samaysatay waddanka Soomaaliya, kaas oo ay sheegtay in tababaro lagu siin doono ciidamada dalka Soomaaliya iyo weliba ciidamo kale si ay ula dagaalamaan waxa ay ugu yeertay argagixisada. Haddaba dalka Soomaaliya oo hadda ay joogaan dalal kala duwan iyo weliba ergooyin kala duwan ee wadamadaas u matalaya Soomaaliya ayaa waxa ay tababaro kala duwan la sheegay in ay ku siinayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah dalalka ciidamada halkaa ku tababaraya dalka Imaaraadka oo ciidamo ku tababara magaalada Muqdisho, sidoo kale Maraykanka iyo weliba Midowda Africa oo iyana ciidamada Soomaaliya ka caawiya dhanka dagaalada iyo tababarada ayaa iyana ka mid ah dhinacyada tababarada ciidamadu ay ka helaan. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa tababara ku siiya ciidanka Soomaaliya gudaha wadanka. Haddaba dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan sida Soomaaliya xilligan ay uga faa'iideysan karto dhanka istiraatiijiyadda ciidamada marka laga hadlayo sida ciidamada dhismahooda iyo weliba tayeyntooda ciidamada kala duwan. Barnaamijka waxaa marti ku ah oo nagala qeybgalaya saraakiil hore oo ka tirsan ciidamadii hore ee dalka, Corneyl Cabdulqaadir, waa Corneyl Shariifo Xuseen Robow oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee nabad sugidda dalka, iyo weliba Generaal Cabdulqaadir Cali Diiriye oo isna ka tirsanaa saraakiishii militariga ayaa barnaamijka nagala qeyb galaya. Balse marka hore waxaan rabaa Corneyl Shariif Xuseen Robow oo stuudiyaha ila fadhiya, bal waxaad ka warantaa sida marka hore ka saraakiil ahaan aada u aragtaan saldhigan military ee ciidamada hadda Turkigu ay leeyihiin waxaan ka sameynay Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidankeena Soomaaliyeed oo dowladdii dhexe la burburay, in la soo celiyay ciidankii Soomaaliya oo tayadii iyo sharaftii heybadii uu lahaa, waa in maarata la helaa saraakiil oo arrimahaas istraatiijiyad ka sameeya oo arrimahaas istraatiijiyad ka sameeya oo maarata barnaamij u dejiya sidii lagu soo celin lahaa ciidanka Soomaaliyeed. Marka taa ma dhicin. Waxaan arkaynaa maarata in dowlado badan oo maaragtay kuwo oo wax naga dhexayn jiray iyo kuwo kale oo maaragtay dalkii ciidankii maaragtay tababare ay siinayaan oo kala duwan. Marka uguma horeyso maaragtay dad dowlado ajnabi ah inay tababaraan ciidankeena Soomaaliyeed. Tan iyo maaragtay 2007-dii ciidankii maaragtay oo Itoobiyaanka iyo markii AMISOM la dhisay, waxaa la bilaabay in maaragtay xerooyin oo dibadda ah ciidankeena lagu tababara, khaasatan maaragtay dableyda iyo saraakiil xigeenada maaragtay lagu soo tababaro Uganda iyo maaragtay sida Etoobiya. Markii dambena maaragtay waxaa soo gashay dowladda Kenya ilaa Jabuuti, dowladda Jabuuti aa soo gashay in maaragtay ciidamada ay noo tababaraan.
Runtii waxaa waye ciidankan maaragtay oo dableyda ilaa maarata saraakiil xigeeda ilaa isbatooriyaasha waxaa loo baahan yahay tababar mid ah inay qaataan oo hal ah oo xerooyinkeena maarata lagu tababaro, dishibliin hal ah inay qaataan, qori hal inay qaataan, istaraatiijiyad oo maarata dagaal oo maarata midaysan in la baro, si maaragtay ciidanka maaragtay u ahaaday ciidan maaragtay unit ah, isku mid ah, meel kasta dalka uu ka joogo isku amar qaata, isku tababar ah, isku maaragtay dagaal qaab dagaal loo bare inay ahaadaan. Marka waxaan arkaynaa in maaragtay istaraatiijiyadaas meesha ay ka baxday oo dowladda maaragtay kuwii kumeel gaarka ah iyo dowladdan hadda jirta inay lahayn maaragtay barnaamij oo loogu talagalay ciidanka Soomaaliya si dib loogu soo nooleyn lahaa. Taas waxaad ku garanaysaa in maaragtay Soomaaliya gudaheeda hadda xerooyin laga furay, dowlada kala duwan ay ka fureen, sida maaragtay dowladda Imaaraadka mar hore ay bilowday inay wax tababarto, waxaana maaragtay kuliyadda Jaalisiyaad agteeda maaragtay xero laga siiyey oo maaragtay tababar oo ciidan ay siisiyaa jiro oo aada u wanaagsan, laakiin ciidanka iyadaa haysato oo maaragtay ciidanka oo laguma darin maaragtay Soomaaliya ee xooggii dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira maarata dowladda Ingiriiska maaragtay in ciidan tababar ay siinayso ciidan Soomaaliyeed iyo maaragtay ciidanka AMISOM oo dad tababarayaal macallimiin meeshan ay joogaan. Waxaa kaloo jira maaragtay ciidanka Maraykanka oo iyagana saas oo kale ah, dowladda Maraykanka ciidan ay tababaraysaa jiro oo maaragtay meelaha Baledogle ay ku tababarayso oo maaragtay ciidan tayo leh la sheegahay, laakiin iyadaa ku shaqeysa oo howlgeliso oo maaragtay dowladda Soomaaliya maaragtay faraha looma gelin. Marka waxaa jira ciidamadii maaragtay lagu soo tababaray dowladaha deriska sida Uganda, Etoobiya iyo Jabuuti iyo ciidamadan kale oo maarata dowladahan hadda maaragtay tababarayaan inay maaragtay aan isdhexgeli karin oo ciidan kasta meeshiis lagu haayo oo ciddii tababartay gacanta ay ku hayso.
Waa tahay Colonel Shariifow, waxaa qadka telefoonka isna ku jira General Cabdulqaadir Cali Diiriye oo ku magac dheer General Suuxaya. May maqashaa? Hallow, General Suuxaya, may maqashaa? Waa tahay, dabcan telefoonka. Hallow.
Salaamu calaykum.
Waa tahay General Suxaayo, dabcan waad la socotay barnaamijka arrinta ku saabsan Turkiga iyo saldhigga military uu ka samaystay Soomaaliya. Marka la fiiriyo, muhiimad intee la-eg ayay Soomaaliya u leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa anoo jooga magaalada Cadaado, Soomaaliya, baaweynta telefishinka Universal iyo asxaabta saaxiibada oo dhan ay daawanaysa. Markaan kasoo gudbo, runaantii barnaamijkaas waa barnaamij muhiim ah oo Soomaaliyana muhiim u ah. Sababtuna waxaa weeye dowladdaha NATO ayay ka mid tahay ciidamadeeda. Nimankan ilaha Turkidu waa leeyahay ciidan aada u xoog badan oo aada u tayaysan oo military very powerful weeye. Waa ka power sareeya ciidamada hadda lala joogo ama AMISOMka ah ama Carabaha ah. Waxaa lagu qiyaasaa Turkida ciidamadooda la isku daro ilaa 700,000 oo ciidan inay leeyihiin. Waa leeyihiin dayuurado ilaa 1007 dayuuradooda kuwa dagaalka ah. Waa leeyihiin maraakiib kuwa dagaalka ah oo ilaa 194 lagu qiyaaso. Waxaa weye dowlad xoog badan. Waxayna go'aansadeen 12kii sano ugu dambeeyay markay arkeen xaaladda Soomaaliya siday ku sugan tahay inay xasiliyaan nabadgelyada Soomaaliya, ummaddana wax u qabtaan. Waxay rabaan inay noo dhisaan hadda ugu yaraan 10,000 faasaha koowaad ama marxaladda koowaad, 10,500 oo ciidan oo well trained ah ama well prepared ah oo Soomaaliyana ka kooban inay rabaan inay tababaraan, qalabeeyaan, warshado u sameeyaan. Muxuu ahaa heshiiskaasoo dhacay waagii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed oo 2009kii la dhigay, dowladda madaxweyne Xasan Sheekhna ay hore usii waday. Heshiiskaasaa noo yeela annaga iyaga. Marka qalabayntaas iyo xasilintaas iyo tageyntaas ciidanku oo waxa annaga aada muhiim noogu haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waana waxay ka faa'iidaysan karto oo runtii wax la taaban kara ah. Waa markii ugu horreysay oo Turkidu ay yimaadaan waddan Afrikaana oo ay ka dhistaan saldhig intaa la eg. Waa walaal dhow, waa saaxiibadayo, Waa nimankaan ogtihiin waqtiga noo soo gurmana, waqtiga noogu wadahaayo caalamka noo furay. Haatanna waxaa ka dhaba inay wax baran. Anigu labadii sano ugu dambeeyay ilaa 15 goor ayaan waxaan kasaga daba noqday Istanbul iyo Ankara oo Turkiga waan tegey. Waxaan soo arkay iyagoo tababaraya baylodyo, iyagoo tababaraya saraakiil, iyagoo tababaraya leyli saraakiil, oo markii ugu dambeeyay waxay u badnaayeen weliba dadkii jaamacadahooda ka baxo luqadii yaqaana ayay u badnaayeen. Marka horumar la taaban karo ayay runtii Turkiga ku tallaabsadeen xaggaas arrimaha Soomaaliya. Dabcan dowlad walbaana hadee strategy iyo interest ay leedahay. Maraykanku hadda waa
Waa tahay. Waxaan rabaa Jenaraal Suxaaya, dabcan xilliga ay Soomaaliya iyo Turkiga heshiiska ay kala seexanayeen, adigu waxaad la taliyo u ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dabcan heshiiskaas iyo waxa uu ku saabsanaa iyo waxyaabaha markaas la isla qaatay waad nooga sheekayn doontaa maadaama adigu aad xogaal u ahayd. Laakiin waxaan rabaa Cornel Shariifow, Turkiga laftirkiisa marka laga fiiriyo Soomaaliya, markaan ka soo tagno, muhiimad ma u leedahay isaga laftirkiisa hadda saldhigan uu ka leeyahay ama uu ka sameeyey Soomaaliya?
Runtii waxaa waye dowladda Turkiga Africa waxay rabta maaragtay si oo xoog leh inay u gasho, oo waa dowladda ugu safaarad badan maaragtay oo Africa ku leh, safaarada badan ku leh iyo maaragtay ganacsi maaragtay oo xoog leh. Marka waxaa waaye Soomaaliya waxay aragtay maaragtay daraasad markay samaysay dowladda Turkiga in xagga maaragtay ciidanka oo loo baahan yahay in laga taageero. Hase ahaatee laakiin meesha aniga waxaan ka hadlayaa maaragtay ciidamadan kala duwan oo dalka jooga oo tababarada kala duwan leh, hadhowda sidii ciidan Soomaaliya maaragtay ay leedahay oo isku tababar ah, isku dishibliin ah, isku nooca loogu soo saari lahaa ayaa meesha ka maqan. Haddii la yidhahdo dowlad kasta maaragtay way maaragtay na kaalmeynaysaa, waa saaxiib waaye, xoogay leedahay la yidhaahdo oo la soo geliyo oo maaragtay mid kasta xare ay samaysato, waxaa dhacaya hadda tii dhacday Gaalkacyo ka dhacday oo kale. Dhinaca maaragtay Puntland waxaa jooga maaragtay saldhig maaragtay Maraykan ah oo ciidamo ku haysta meesha. Markii dambe waxaa dhacday inay soo weerarto maaragtay Galmudug oo Gaalkacyo maaragtay dhinaca kale ay soo weeraraan. Marka waxaa waye ciidamo maaragtay dowlado kale haystaan oo maaragtay tababaro kala duwan leh, waxa waaye ciidan qaran ma noqonayaan. Waxaan ka hadlayna anaga istaraatiijiyada maaragtay oo xooga dalka lagu dhisaayo in maaragtay ay wax ka maqan yihiin oo weliba maaragtay aad wax uga maqan yihiin. Arrimahaasaan ka hadlayna.
Waa tahay. Waxaan rabaa Jenaraal Suxaayo, dabcan waad dhegeysanaysay Cornel Shariif, waxa uu leeyahay ciidamada hadda dalal kala duwan ayaa tababara oo tababar siiya, siyaasad ahaana dalalkaas laftirkooda markii si loo fiiriyo isu dhinac uma socdaan oo uma jeedaan. Taas laftirkeeda saameyn ma ku yeelan kartaa dhismihii ciidamo tayalo oo Soomaaliya ay dalalka hadda la joog uga faa'iidaysato?
Waa inaa ogaataan, ummadda Soomaaliyeedna ogaato. Anigu waxaan la soo shaqeeyey dowlada alla dalka waxay soo maro ilaa 60-kii kii Maxamed Siyaad Barre, marka wixii ka dambeeyey sida Cali Mahdi Caydiid iyo kuwii ka dambeeyey o dhan baan la shaqeeyey. Horta Soomaaliya ciidan xoogga dalka wax la yidhaha looma ogola, waa inaa ogaataan. Waxaa loo ogolyahay waxa la daraawiish, waxaa loo ogolyahay wax amniga gudaha sameeya. Soomaaliya hadday rabto inay xoogga dalka samaysato, horta iyadaa laga rabaa inay samaysato. Waa halkaana dhig. Waa mid. Markaan ka soo kaco saameynta, markaan soo aado nimankan, waxaa si dhacay waa ka go-an ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba in ay isku training siiyaan, isku tababar siiyaan, isku yani level aqooneedoo sare inay gaarsiiyaan si ummaddan dalkooda u anfacaan. Soo ma garan? Laakiin strategy ayuu gaar hadda oo inta badan dowladaha hadda naga soo horjeeda masalan ama wax tababaraha waa aragnay, yani dadkii ay tababareen ilaa hadda waxa ay qabteen waa qiyaasi kartaa inuu magaalada Muqdisho aad joogtaan ama gobollada, ilaa hadda caasimadii waxa ka dhacay aad ujeedaan amni daradii. Haddii wax la qabtay meesha ka muuqanay, laakiin waxaan qabaa nimankan hadday meesha soo galeen wax badan baa isbedeli doona, waayo iyaga waa ka go-an tahay Soomaaliya inay xasiliyaan waxna u qabtaan. Taa inaa ogaataan waay. Tan labaad, dabcan dowlad walbaa danay leedahay, danaheeda maxaa ka mid a marka aan fiirin dhinaca kale? Waxaa weeye warshadahooda waxay rabaan inay Soomaaliya keenaan, waa ka go-an tahay. Waa kuwii madaxweynahooda ballan qaaday intaasoo guri dhisayo, warshadahoodii bay keenayaan, alaabtoodii bay keenayaan. Ganacsiga markay keenaanna waxay waddo u noqonaysaa ilaa Africa oo dhan inuu u sii gudbin karaan. Waxaas waxay u baahnaan karaan berri ka maalin yani ilaalin iyo haddii lagu soo xadgudbo cid mataqaana ay isheegeen wax ka qabato. Teeda kale, saldhig Soomaaliya noocaana Waxaa ugu dambeeyay waagii Soviet Union oo Berbera ay ku lahaayeen, waana tii la caydiyo, Soomaalida waa tii caydisay. Wixii ka dambeeyey saldhig culays leh oo miisaan intaa la eg leh weligeed ma dhicin taariikhda, laguma dhicin wixii ka dambeeyey oo dhan. Hadda saldhigan waxaa xataa loo adeegsan karaa in danaha Soomaalidu ka leedaha badaheediyaa maanta waa ogtiin la xaalufinaya, waxaa hawadeediyaa lagu soo xadgudbaya. Haddii mandate la siiyo, waxay ilaalin karaan baddii iyo cirkii labadaba. Marka laga soo tago ciidamada dhulka tababarayaan, waa wax weyn oo mustaqbal Soomaaliya uu ifaya weye. Intaan inagu marka ka kaabanayna, waayo dowlad walba ilaa in bay ku caawini kartaa. Soomaalida laga rabaa marka ugu dambeeya waxa qabsanaya inay iyaga noqdaan, waxaa dalkooda xasilinaya amase dejinaya inay iyaga noqdaan, iyagu isku filaadaan, inay meel gaaraan. Laakiin hadda waxaana ka qaadaya stage oo from scratch ah ama hoosaan marka meel bilaabaan ka qaadaya, meel fiican baa la gaarsiinaya. Aad baan ugu rajaweynaa ninkan nimankan walaaltinimadooda, waana ogtihiino waxaa ugu filaa madaxweynahooda markuu ilmihiisa iyo xaaskiisa inta keenay asagoo maqan yidhi AMISOM hataa ay waardiyin maysa inuu yidhi waa la wada socotaan kulligii waagii oo madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay.
Waata waxaan rabaa Jenaraal Suxaayo, waan kuusoo laabana, lakin waxaan rabaa Jenaraal Shariifow, dabcan waxa uu sheegay generaalka saaxiibka sidaad maqlaysay in wax badan Soomaalidu ay ka faaidaysan karto, laakiin haddaan ayadana aan raacsano, suurtagal ma tahay, maadaama hadda dalal badan waxaa lagu tartamayo ka sokow xagga awoodda, xagga dhaqaalaha Africa laftirkeedii wax badan iyo dhaqaalo badan hadda dalal kala duwan oo dunida ay ku bixinayaan sidii qaaradan looga faa'idaysan lahaa, in Turkigu laftirkiisu isagoo doorkaas cayaaraya uu hadda rabo in halkaas uu ka ambaqaado?
Bismillah. Dalka Turkiga iyo dalalka kaleba maaragtay Soomaaliya hadda oo ciidamo u tababaraya oo faraha kula jiro waa istaraatiijiyad gooni ay ka leeyihin. Dal kasta wuxuu leeyahay istaraatiijiyadiis oo u gooni ah oo maaragtay oo muddo dheer uu ku dhisaayo oo ciidankan maaragtay Soomaaliya kaalmada uu siinayo, tababarka uu siinayo, waxyaabahan waxaa daba taagan sida maarata generaalka uu sheegayo in maaragtay hadhowdii warshadahooda iyo waxooda maaragtay oo hubka ay soo saaraan meesha Soomaaliya loo isticmaalo ciidanka Soomaaliya maaragtay loo gado, in maaragtay hadhowdii la siiyo maaragtay waajibaadyo badan maaragtay oo la yiraahdo badaheena noo ilaali, cirkeena noo ilaali, waxyaaba saas oo kale ah. Waa un maaragtay istaraatiijiyado dhadheer ay leeyihiin dowladaha, laakiin annaga waa ka xunnahay, aada uga xunnahay dowladihii ku meel gaarkaha iyo dowladda haddaba. Wax maaragtay iska maaragtay waa ciidan la tababaraya, ciidan la tababaro, maxaa lasoo baraa iyo istaraatiijiyada maxay tahay iyo sababta loo tababara maxay tahay iyo maxaa roon in anaga aan tababarno mise maaragtay dowlado kale inay soo tababaraan, maba las weydiinayo. Marka dowladda hadday xoog leedahay, iyadaa xoog isu leh oo iyadaa maaragtay dadkeeda u danaynayso oo maaragtay oo dhaqaalaha iyo wax kasta maaragtay iyo dadka shaqo la-aanta maaragtay usoo diraysa maaragtay dowladaha annaga oo kale noo soo diraysa iyo ciidankeeda retireka ah iyo meelahan maaragtay oo shaqo lagu siinayo. Laakiin annaga maxaan ka faa'iideynaa? Waa maxaa maaragtay aan ka helaynaa? Maxaan ka helaynaa maaragtay in maaragtay ciidankeena uu kala daadsanaado oo dowlado kala duwan ay maaragtay ay tababaraan oo ciidan aan isdhexgeli karin oo maaragtay isku maaragtay ahayn, isku tababar aan ahayn, isku ujeedooyin aan ahayn, isku wadaniyad aan ahayn, in maaragtay aan sameyno oo maaragtay oo kala kaan aan inaan sameyno. Iyo maxaan oran? Waxaan oran inaan ciidan dhisno oo isku ujeedo ah, isku discibliin ah, isku wadaniyad ah, isku target ah, xataa isku gaardi ah. Hataa ciidamadan ma Afrika ka imaanayo, masala Ethiopia ciidan ka imaanaya bidixda ka laafiyada, kan oo Uganda ka imaanaya si kale u socda.
Laakiin Cornel, markaan si kale u dhigno, ciidanka hadda Soomaaliya waxaad ogtahay inay caawiyaan ama ay markasta hadda inta ugu badan, awoodda ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan xagga ciidamada lagu bixiyo waxaa lagu bixiyaa ciidamadan hadda AMISOM ee jooga wadanka. Marka la fiiriyo si kasta oo ay u kala duwan yihiin, haddana ma is leedahay ciidan waxaa kasoo bixi kara ugu yaraan ammaankii dalkan, hadduu ahaan lahaa bad ama dhina ama cir, intaba hanan kara oo ay suurtagal tahay wax una in laga filan karo, maadaama warka hadda Turkigu ay sheegeen ay ku jirto in 200 oo tababarayaala ay usoo dirayaan saldhigoodan si lagu tababaro 10,000, sida hadda uu ka dhawaajiyey generaalku, in habkaas looga faaidaysan karo?
Runtii waxaa waaye aniga xerada waa arkay oo Turkiga uu leeyahay, waddadan Jaziira ku taalla, waa xero weyn oo maaragtay aada maaragtay u dhisan waaye oo qaabkii maaragtay oo NATO camal loo dhisay. Laakiin waxaa waaye mushkilada taagan hadda AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya mudday joogeen, Meelihii ay xoreeyeen maaragtay oo ka baxsan magaalada Muqdisho waa dhibaa ka taagan. Mar kasta waxaa waaye in maaragtay lagu tartamo, yani mar AMISOM soo galaysa, mar maaragtay waxaa soo gala ciidanka maaragtay kuwii kasoo horjeeday. Magaalooyin badana maaragtay hadda dhibaatooyin haysta oo go'doono ku jiro oo maaragtay waxba maaragtay inaan la xoreyn maaragtay ay dhaantay. Masalan magaalada Marka oo kale, magaalada maaragtay oo Ceelbuur oo kale, Waajid, Tiyeglow, meelo badana maaragtay dadkeeda maaragtay dhammaadeen. Marka taas dhan waxaa keena waxaa waye ciidankeena Soomaaliyeed ayaa ciidan kala duwan ah. Haddii asaga ciidan maaragtay midaysan oo isku wadanida, isku tababara oo maaragtay isku jeedooyin ah, xuquuqdooda la siiyo, waxay ahaan lahayd meeshii oo la xoreeyo iyo meeshii aan la xoreeyo maaragtay inay ayaga hor jiraan oo maaragtay AMISOM ay horboodaan ay ahayd. Marka dhibaatada taagan waxaa waaye ciidamada maaragtay ee Soomaaliya in istaraatiijiyad ahaan gadaal loogu laabto sidii maaragtay laga raba. Hadhow ciidanka aad rabtid adiga inaad soo saartaa la rabaa, laakiin ciidan dadka la rabaan inay soo saaraan waa ciidan kuma noqonaya. Aniga saasaan qabaa kulle.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysay rabo inaan idin weydiiyo waxay tahay, General Suxayo, haddaad maqlayso, ciidankan iyo hadda saldhigan marka loo fiiriyo, dabcan dowlado kala duwan ayaa dalka soo maray. Dowlad kastana markay xukunka ama xafiiska u socotay, waxyaabaha kow ay ahmiyadda siinaysa waxaa ka mid a dhismaha ciidamada. Welina mushkiladii ciidamada waa ay taagan tahay. Sidee ayay kula tahay dowladda soo socota inay uga faa'iideysan karto dhinacyadan ama fursadahan badan ee hadda hor yaalla, iyo weliba fursadaha waxaa dhinac yaalla ayaga laftirkooda mushkilada kale?
Run ahaantii aniga waxaan qabaa waayo aragnimo badan la soo maray oo dowladba dowladba meel bay soo gaarsiinaysay. Tusaale haddaan siyaado dalka Masar oo kale, waxaan ku lahaan jirnay military attaché u qaybsanaa arrimaha ciidamada. Jenaraal Astor Jaalaha Raxam ayaa noo joogi jiray. Waxay noo tababari jireen intaasoo ciidan ah oo nooc walba leh. Markaas iyadoo hadda markii aan tagnay dhowr jeer waxay dhan, "War wax soo dirsada, war Soomaaliya wax soo dirsada." Annagaan moodaa inaan ka gaabinay. Midda labaad waxaa weeye, waxaan naloo ogolayn oo caalamku uusan marna noo ogolayn dhaqaale inuu ku bixiyo ciidamadayada, waana midda keenta maanta marmarka qaarkood mushaarka askariga inuu go'ay. Laakiin annaga marka isku soo celi, waxaan ka faa'iidaysan karnaa, si fiican waxaan uga faa'iidaysan karnaa tababaradaas. Maanta waa markii ugu horreysay oo sidii dowladdii ay nooga burburtay 91-kii aan pilotyo inoo sameeya Turkiga. Waa dowladda keliya wax pilot noo samaysay. Waxaan soo arkay pilotyadii, soo arkay qaar kamid a, waxaan soo arkay dad la baray taangiyadii, artillerygii, yani noocyadii kala duwanaa ciidamada la soo baray.
Waa tahay.
In markana laga qaado yani cunaqabatayntaan la saaran, haddii marna laka qaado kabacdi, waxaan qabaa anigu tababaradan in lagana faa'iidaysan karo, wax weyn inoo keeni karaan. Qolo walba hana tababarto, qolo walba ujeedada rabtaa, laakiin wax Turkiga gaara inay jiraan aniga ma qabo. Maxaa jira, daacadnimadooda ha noqoto, iyagoo nagu dhaqan ha noqoto, iyagoo waddan islaama ha noqoto, iyagoo waddan NATO ku jiro xoogla ha noqoto, very powerful ah, waxyaalo fara badan ayaa jira. Ma malayn kartaan in madaxweynahoodu yimaado, ma rabin aan ka sheego idaacadaha, laakiin dhibka uu kala kulmay Erdogan inuu Soomaaliya yimaado, ha tegin waa lagu dilaa, ha tegin, naftiisa soo biimiyey, laakiin dadkuma wada oga.
Waa tahay. Waxaan rabaa daqiiqada kale ugu dambeysa inaan siiyo Cornel Shariif. Cornel, maxay kula tahay in siyaasadahaas iyo markaad fiiriso fursadaha hadda horyaalla iyo dalalkan kala duwan in dowladda soo socota laga yaabo inay uga faa'iideysan karto?
Runtii waxaa waaye dowladda maaragtay iman doonta insha Allah waxaa laga rabaa maaragtay inay ay geliso maaragtay maskax badan iyo wakti badan si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo midaysan. Waxaa waaye tababarada maaragtay oo dowladaha dibadda aan u jiri jiray waagii dowladdii Siyaad Barre iyo dowladihii ka horeeyeyba, waxay u badnaayeen saraakiisha, ma ahayn ciidanka hoose oo dableyda ilaa isbitooraha. Waxaa waaye waxaa lagu tababari jiray xerooyinkeena Bootiki iyo Xalana waa la dhihi jiray iyo meeshii Dhanaani iyo xerooyinkii badnaa Soomaalida lahayd. Marka in maaragtay ciidankeena lagu soo celiyo maaragtay gacanta Soomaaliyeed, khaasatan maaragtay saraakiil xigeenada iyo dableyda iyo ciidanka oo xooga badan leh. Laakiin ma mushkilad ma laha in maaragtay saraakiisha sare maaragtay Lagu soo tababaro dalalka saaxiibka aan nahay. Laakiin waxaan ka hadlaya aniga ciidanka maaragtay badnidiis iyo xooggiis iyo tayadiis waa in maaragtay iyo maaragtay Soomaali ay tababartaa oo maaragtay mashaarad iyo wixii ku filan iyo hubna loo helaa. Taasaan dhihi lahayn aniga.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Cornel Shariif Xuseen Robow iyo weliba Generaal Cabdulqaadir Cali Dire, Generaal Soxanyo, oo nagala qaybgelaya. Qodobo kale ayaa daawada inoo soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tegay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Halkaas madaxweynuhu waxa uu kula kulmay madaxda maamulkaas iyo weliba haweenka halkaas jooga, isagoo ka hadlay arrinta ku aadan ka qaybgalka haweenka iyo qoondada ay ku leeyihiin golayaasha soo socda ee dalku uu yeelanayo, golaha baarlamanka iyo midka aqalka sare.
In aad heshaan mustawahaas iyo mowqifkaas aad leedihiin, inaad heshaan yaro xildhibaanaha ay yimaadaan kabacdiyaan muxuu ahaaye xildhibaanadu markay soo baxaan ay yimaadaan, markaas marka aan codleedana sidoo kale waxaan leeyahay adinkana guuleysta. Adinka hadde waa fursadiinu waa badan tahay. Dad kula hadalnoon istaagnaan weyne, qoraxdaan taagna jiray bishii December. Waxa ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay ka tashanayeen sidii ay doorkooda yani siyaasiga ah ama siyaasadda ee kor loogu qaadi lahay. Aniga safarkayga wuxuu la xiriiraa intaas laba ajando oo aad iyo aad muhiim u ah. Oo aniga aan u imida waxay tahay gabadhayda waa ka hadashay, uma imaanin inaan murashaxayo campaign garaynayo, uma imaanin Baydhabo. Baydhabo waxaan u imiday arrinta doorashooyinka sidii u hagaagi lahayd, horena ugu soco lahayd oo waqtigeeda u qabsoomi lahayd. Ajendaha koowaad waxa waaye dadka reer Baydhaba, dowladooda, dowladda Koonfur Galbeed, madaxdeeda iyo dhammaan baarlamaankeeda in aan ku dhiirigeliyo oo aan la socodsi muhiimadda ay noo leedahay doorashooyinka inay dhacaan. Doorashadan doorasho dadban waaye, doorasho hal qof iyo hal cod ma aha. Wakiilaa jiro 135-tii oday, odayaashii dhaqanka oo ka sii hooseeyey oy la tashanayaan iyo wixii oo dhan oo maxaanku yidhahdaa ay qabanayaan. Marka waxaan u baahannaha waxay tahay in hawsha la dardar geliyo, waktigeedii lagu qabto, sida si ugu fiican loo qabto oo aanay dib u dhac iyo muxuu ahay daahis midna aanay gelin. Muhiimadda koowaad taas waaye oo aan u imiday. Muhiimadda labaad oon u imiday waxay tahay gabdhaha doorkoodii la cayimay ee 30% ayay leeyihiin iyo sida ay 30%-kaas ku imaanayso oo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaas dhab ka tahay oo aan meel looga noqonayo iyo meel looga waxaysmaya aanay jirin. Sidaas daraaddeed in dadka doorashooyinka ku lug leh gobol muxuu dowlad goboleedkan joogo dhan ayagana inaan u sheegno arrintaasi siyaasad dalka, siyaasad qaran oo dalka o dhan laysla qaatay waayo. Dowlad goboleed gaara gaar uma ahan, beel gaara gaar uma ahan, dalka Soomaaliya oo dhan siyaasad qaran oo uu leeyahay oo ah arrintaas lagu heshiiyey ee gabdhaha 30% baarlamaanka in ay soo galaan ah, in la xaqiijiyo inay soo galaan. Labada arrimood oo aan maxaanku yidhahdaa aan u imiday oo aan doonayo in la xaqiijiyo waa labadaas arrimood. Labada arrimood si ay u dhaqan galaan marka dadku in ay midaysnaadaan, khilaafaadka la yareeyo, isqabqabsiga iyo kala shakiga la yareeyo, cabsida la kala qabo oo waa layboobaa iyo waa nala muxuu ahay wareejinaa iyo waa laga dhaca iyo la leeyahay in la yareeyo oo yacni intii laysku tanasuli karo laysku tanasulo, dadkuna ay ku midoobaan. Muhiimadda jirta waa intaas. Sidaasaan waktiga aan ku waktiga hadda uu naga dhacay, waktigaa lagu daray, wakti kaloo lagu daro oo noo harsan ma jiro.
Waqti kale oo noo dhiman oo noo harsan ma jiro. Fursadaan is siinay dowladda federaalka iyo maxaan ku rahday dowlad goboleedyada jira, madasha iyo dhammaan beesha caalamkuna ay ku garab taagan tahay. Waxay tahay dadka Soomaaliyeed in fursad la siiyo, fursaddii la siin jiray fursad ka ballaaran in la siiyo. Shalay haddii hal oday oo go'aan ka gaarayay, maanta waxaan dhahnay dadka ha la badiyo kursiga go'aanka ka gaara oo ha laga dhigo tirada aad aragteen ee 51da qofood ha laga dhigo. 51 qofood waxaa looga dhigo waxay ahayd ka qaybgalka doorashada laga qaybgalaayo in kor loo qaado, oo dadka Soomaaliyeed haddii kulligood ha ka wada qayb galaan oo hal qof iyo hal cod ha uga qayb galaano, xilligan hadda la jooga ay suuroobi weyday in walba la ballaariyo si safarka dambe haddii aan la yidhaahdo ee 2020 loo xaqiijiyo in hal qof iyo hal cod doorashada dalkood ay ka dhacdo. Ilahay idinkiis wayna dhexaysa. Waxaan rabaa marka gabdhaheenna in aanay kala tegin, isu duubnaadaan. Waan bogaadinaa, hambalyeynaa kuwa muxuu ahay soo doontay kursiga oo raba. Waxaan leeyahay waa dhiirantiina, sii dhiiranaada. Inta kalena ha kala shaqayso gabdhahaas inay kursiga yeeshaan. Gabdhaha qaanuun ma xirin, sharci kale ma xirin. Dhaqankeenna Soomaaliga oo reer miyiga ku salaysanaa gabdhaha caabuqaa, dhaqankana qabiilaa iskale. Gabdhaheennu marka haddii qabaa'ilkii ay ku kala dhex dhumaan oo ay la kala saftaan oo ay la kala waxaysmaan, gabdhaha roolkooda wuu yaraana. Gabdha ahaana laysugu hiiliyo, ha laysu ololeeyo. Tii rabtaana ha ku dhiirato, tii kaloon ayada markaas aan danaynaynin fasalkan maanta taas rabto ha garab istaagto oo muxuu ahay ha ku dhiirato. Gabdhaha inta codaynayso in aada loo wacyigeliyo. 30% dadka codka bixinaya gabdha waayo. Horta 130kaas in la xaqiijiyo inay codkooda gabdhaha inay siiyaan, kabacdina raggana in maxaa. Taas waa maxay marka 30%kii gabdhaha u gaarka ahay kuraastooda, laanna kursiga gabadha ay u tartamayso gabdha keligood ha u tartamaanaa la dhahay. Gabdha keligooda u tartamaayo kursiga 30%. 70%ka soo hartayna gabdho iyo wiilalba waa u tartami karaan. Marka gabdhuhu kuma xanibna oo keliya 30%kaas, 70%ka soo harayay u tartami karaan oo u furan. Ayadaas lafsadeedana ololaheeda in laga qayb galo, laysku duubnaado.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Baydhabo ku tegay booqasho. Haddaba dhinaca kale, waa sidee aragtida dadka ku nool magaalada Baydhabo iyo imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaas uu tegay iyo muddadii uu xilka hayay wixii uu qabtay?
Madaxweyne Xasan Sheekh madii la dooraday magaaladii inka horreeytay isa koy magaalada Baydhabo hayd. Wali mayla raay isa si daacadnimo ee insuubi ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya run sheegi daacadnimo iyo lata mayla raayso kaalintii isu ku keedanayti ya ku gobadi kooyowka kiishay hata wali an aragaane farxada an aragaana gacmo furungaha ka dhawaayana dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mayla raayisa ini mayla raayis dhidibada langaasi USA ka shaqeey ya ku jarta nabadgelyo ku jarta horumara ku jara. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud gacmo furungaha ka dhawaayan waana noo mudan yahay haddii reer bay dhaween.
Wallaahi 4 sano iyo hadda aaday u kala duwan tahay. 2012kii aaday ugu duwan tahay hadda. Hadda dhinaca amniga iyo horumarka ahaan, dhismaha iyo bilicdeeda iyo dhan waliba bulshada xaggeeda iyo aad bay usoo korortay. 12kiina waa aaday ugu duwan tahay hadda.
Doorashada dhaqan caadi way lahayd wal doorasho tan iyo madaxweynaha kooy dhaxdaan wal faylaba Baydhabo mahay marna waana intintaa ku dhamaaday inteena ato aqlayska nagadayn Baydhabo ka koray waan Baydhabo dhalay wala hato jawsha ku degana maaran.
4ta sana maybuwaaha antii oo usuga hadda nin qobaday oo markii hore ilaa hadda ka dhatiyo bakinku fulbaydaad kow yalare madoor tumunga tariyada deerase kowti bakin ku bilaayogda tanata surunti itii laa ku bilaawi madi kowti hor usuga hay dhatiyo kin ku bawaay.
Annaga oo aan markaan sheegno waxqabadkii Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan ka hadlo, haddaan nahay reer Baydhabo, annaga waxaan u haynaa mahad weyn. Mahad Ilaahay baa iska leh. Midda xigta isaga mahadaan ugu haynaa. Waa ninkii annaga waxaan nahay dadkii 60kii ku taamay federaal inuu helo. Federaalka ninkii noo ansixiyey waa horta marka ugu horeyso waa u mahad celinaynaa. Annaga magaaladeenna waxay ahayd meel go'doona aan la soo geli karin lagana bixi karin. Magaaladana waxaa ka jiray dhibaato, dil, sixir barar, dhibaatooyinaa ka jiray. Dowladdu markay dhalatay aad iyo aad dowlado badanaa soo dhashay oo kumeel gaar ah, laakiin midda Xasan Sheekh waxay nooga baxsan tahay waxqabadkiisa. Qofka haddaan la xasdayn in la sheego fiican yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay ciidamo, wuxuu ka simay gobollada Soomaaliya oo dhan ayuu ka simay. Horta marka ugu horeysa annaga reer Baydhabo haddaan nahayna, ciidamadii magaalada nagu haysto sacad sacad soo galaya, wuxuu noo amray in ciidamo meel walba la dejiyo oo inaan difaaca aan helno. Magaaladan markii la soo galaayo nin askari ah markuu kaa hor imaado lama salaami jirin. Hadduu kula dhasho aabbaha iyo hooyadaa dhalay, haddaa salaanta amaa lagu dilaan leena. Haddana waxaa noo suurta gashay inaan 4 saac oo habeennimo magaalada xaaqno, soconno, askariga u tagno, wasiirka u tagno, xildhibaanka u tagno, cid aan ka cabsanaynan aysan jirin. Ilaahay unbaa nafta gooya, isagaana gunto. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa mar labaad inaad ku soo noqotid, waan rabnaa, aadaan u rajaynaynaa. Markii aad soo noqotidna hawsha ninkii bilaabaa horta wadi karo. Meesha aad hadda keentay waa meel ididiilo leh oo lagu faani karo, waxaana wadi kara ninka meeshaan keenay. Mid hadda bilow ah haddii hadda naloo keeno intuu daara dhisanayo kama gaarna. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud oo jir oo joog oo mar labaad noo qabo ilaa iyo 2020-ka laga gaarayo iyo labadaas 4ta sano inaad noo haysidaan doonaynaa, annagana aan noqono kuwo horu maray sida hadda aan meeshaan joogno oga sii sarrayno. Maalinkii la bilaabaya maantana waa kala sarraynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud intiisa hata madaxweynaha waxyaabihii laka amaano karo ku midata, waayo wali dareemo.
Kuwaasi waxay ahaayeen dadka ku nool magaalada Baydhabo oo ka hadlayay aragtidooda ku aadan imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya magaalada Baydhabo iyo 4tii sane ee uu joogay, sida magaaladaas ama waxaa iska bedelay ayay ka hadlayeen. Qodobkan ugu dambeeya barnaamijka dabagalka ayaa ah odayaasha dhaqanka ee labada gobol, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxa ay maanta sheegeen in ay isku afgarteen in xubnaha baarlamaanka soo socda u matalaya aqalka sareba lagu xulo magaalada Muqdisho, kadib markii maanta kulan ay la yeesheen ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating. Haddaba waxaa ka mid ah hadaladoodii maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ugaas Cabdullaahi Ugaas Saalax, kuna hadlaya magaca duubabka labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay kulan maanta dhex maray duubabka labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Ambasador Keating, iyo safiirada kale ee wadamada ka socday iyo EU iyo IGAD, kaasoo ku saabsanaa habka doorashooyinka federaalka ah meesha lagu qabanayo. Arrintaas oo horey duubabka ay uga gaareen go'aan midaysan oo ahaa ayagoo meelo badan qiimeeyey, xaaladda dalka qiimeeyey, ergooyinka oo intooda badan gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe ku sugan u qiimeeyey, waxay duubabka horey go'aan u gaareen in doorashada heer federaal ee baarlamaanku inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Waxaanu u gudbinay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey maanta qoraal cad bayaan ah oo ay ku saxiixan yihiin 17 duub oo labada gobol ka tirsan, soona xulaya xildhibaanada soo ergooyinka soo xuli lahaa. Waxaanu u caddaynay in mowqifkeenna uu yahay in lagu qabto doorashadaasi halkan. Markaan dhinacyo badan ka fiirinay, waxaan rajaynaynaa sida ay markayna dhegaysteen warbixinteenna, markay dhegaysteen qoraalkeenna, in ay macnihii ay go'aankii ay nala qaadan doonaan oo maaragtay ay sidaasi maaragtay ay ku gabagabood doonto insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horey buu u sheegay, maanta waxaan la kulannay safiirada ama ambasadoorada ku sugan magaalada Muqdisho ee beesha caalamka. Waxaan ka wada hadlaynay 25-kii bishan Sebtembar shir aan ku yeelanay annaga iyo guddiga hergelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer gobolba in maaragtay magaalada Muqdisho aan ku qabanno soo xulistii xildhibaanada iyo ergooyinkaba inaan magaalada Muqdisho ku qabanno. Fikirkii asiga ahay oon isku raacsanay inaan maanta u geynay, ayagana wayna dhegaysteen, ayagana waan dhegaysanay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo kala tagnay inay qabsadeen muddo 2 maalmood ah. Fikirkeennana annagu wuxuu ku kooban yahay in magaalada Muqdisho lagu soo xulo xildhibaanadii heer federaal ee maaragtay maamul sameyn, xildhibaanadii heer federaal ee Dowlad goboleedka hadda dhismihiisa oo socda ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Arrinkaasaana maaragtay kusoo kala tagnay. Marka saxaafaddana waxaan ogeysiinaynaa maaragtay in intaas aan isku waafaqsannahay, si bulshada maaragtay labada gobol ka soo jeeda iyo guud ahaan Soomaaliya iyo madasha oo maanta maaragtay toddobada qofood ama lixda qofood oo saxiixayaasha ka ah inay ayagana ogaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo safiirada beesha caalamka saldhigyadooda ay u kala yihiin ku kala degan halkan Soomaaliya iyo qaar iyaga ka mid oo saldhigoodu yahay magaalada Nairobi. Aadaan uga sheekaysanay arrimahan socda. Sida salaadiintu sheegnana, arrintaas annagu qoraal cad ayaanu gudbinay oo ah fikirka aan qabno ama go'aanka ay salaadiintu gaareen. Salaadiinta labada gobol marka laga reebo Ugaas Xasan oo Beledweyne jooga, inteena kale waxaan isku raacnay in arrintaas go'aankeenii hore ah in shirkaas Xamar lagu qabto halkaas aan sii adkayno. Beesha caalamkana u sheegnay, waxaan ka horsugaynaa insha Allah maalmaha soo socda waxay go'aan ka qaataan, laakiin go'aankeena anagu si cad ayaan u dhiibnay. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxgaradkaas labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxa uu ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee telefishinka Universal oo aad si toos ah uga daawaneyseen stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka. Dhanka farsamada waxaa naga caawiyey Guuleed Cabdisalaad Qaaray, waa stuudiyaha Muqdisho. Stuudiyaha dhanka UK na Cali Naaji ayaa inoo fadhiya. Tani intaanu barnaamij midka lamida kulmi doono, waxaanu idin leenahay amaana Allah.